Hadlay mawaadiic aada u kala duwan. Jumcadan waxaan jeclaanay inaan culamada qaar ka mid aan ku marti qaadno, waqtigiyaa inoo saamixi waayey. Marka si nidaamkii noo socday oosan wax isaga bedelin, waxaan jumcadan marka go'aansanay labadii khudba ee ugu dambeysay ee Sheekh Maxamed Balac iyo Sheekh Ismaaciil Sunni ay jeediyeen ee ku aadanaa, midna ahaa manhajiyatu xifdi alqur'aan fi Soomaal, midna oo ahaa manhajiyatu tarbiyati awlaad fi lislaam, inaan tacliiq ku samayno. Culamada waxay ka hadleen mas-uuliyad in la muujiyo markii la joogo manhajiyada xifdiga ama tarbiyada carruurta. Waxaan rabaa marka inaan tacliiq ugu dhigo mawduucan oo ah al-aathaar almutaratiba can dayaaci almas-uuliya. Haddii mas-uuliyadda la dayaco, maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah? Waxay yidhahdeen marka ugu horeyso, mas-uuliyad marka la yidhaahdo waa maa yakuunu bihi linsaan mas-uulan wa mutaalaban can umuurin aw afcaalin ataaha. Waa wax insaanka oo la imaado, laga su'aalaayo, la weydiinaayo, oo arrin iyo afcaal ah. Waa waxa insaanka laga su'aalayo oo inuu la yimaado la amraayo. Waxay yidhahdeen marka mas-uuliyaddu adraafteedu way badan tahay. Mar waxay noqotaa mas-uuliyad dhan qoys ah, marna waxay noqotaa mas-uuliyad dhan qabiil ah, marna waxay noqotaa mas-uuliyad dhan mustawa gaarsiisan heer dowladeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intiiba uu cabiray hal xadiis oo soo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa dhahay: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof kastoo idinka idin ka mid ah oo qaan gaaray, Ilaahay caqliguu siiyey, waa raaci, waa waxa la raaciyey, ama nafsadiisa la raaciyo, ama tii qoyskiisa la raaciyo, ama tii bulshada la raaciyo, waa raaci. Mas-uuliyaddii la raaciyeyna waa laga su'aalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan ku hormarno marka mas-uuliyadda dhanka qoyska, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya wuxuu dhahay: "Warajulu raacin fii ahlih wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Ninku waxaa la raaciyey ahalkiisa, ahalkiisa xaajiyaadkooda inuu qumo, akhlaaqdooda inuu dhiso, jismigooda ama si jismi ama si ruuxi inuu dhiso. Haweentuna waxaa laga su'aalay oo waxaa la raaciyey gurigeeda, guriga ninkeeda, waana laga su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaan nahay aabbo ama hooyo, haddii aan nahay guriga waalidkii maamulayo, muxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala annaga naga doonaa? Maxay bulshada islaamka annaga nooga baahan tahay? Waxay nooga baahan tahay waxaana yidhaahdeen iijaadu insaanin saalix linafsih wa naafic ligayrih, in qofka qoyska mas-uulka ka ah inuu soo saaro insaan Mas-uuliyadda qoyska ay ka sugayaan inay u soo saaraan insaan saalix ah oo wanaagsan, bulshadana wax tara. Qoysku marka muxuu noqday? Waxay yidhaahdeen qoysku waa jisra lilkhayr ama jisra lilshar. Wuxuu u yahay buundo khayrka loogu gudbo. Waalidku waa buundo. Mas-uuliyadda qofka ay saaran tahay waa buundo. Waxaa loogu gudbaa khayr ama shara loogu gudbaa. Hadday tarbiyada wanaagsanaato, cunugaasi wuxuu noqaha tarbiyadaas mid ugu gudbo khayr. Haddii tarbiyada ay wanaagsanaa weysane, wuxuu noqaa buundo. Waalidku waxay noqahayaan buundo cunuga ugu gudbo sharta. Idaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra." Qof la dhalaayo ma jirto ilaa waxaa loo dhalaa fitra. Riwaayo kale fitrada waxay ku fasirtay almillat lislaam, diinta islaamkay ku fasirtay. Haddii cunuga lagu dhalaayo fitro, maxaa bedela marka? Wuxuu yidhi: "Faabawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani." Labadiisa aabbo aa yahuud ka dhiga oo waxay ku tarbiyeeyaan dhaqanka diinta yahuudda, ama labadiisa waalida waxay ku tarbiyeeyaan diinta nasaarada, ama labadiisa waalida waxay ku tarbiyeeyaan diinta majuusiyadda oo in dhagax iyo dab iyo caabudo. Wuxuu xadiidka nabiga marka ku tilmaamay dadka mas-uuliyadda qoyska iska leh inay yihiin buundadii loogu gudbi lahaa shar ama khayr. Tusaale nabiga calayhi salaatu wasalaam baxshay, wuxuu dhahay: "Kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, hal tuxisuuna fiiha min jadcaa." Waa sida bahiimadu uu dhasho bahiimo dhammaystiran. Xooluhu waxay dhahaan xoolo dhammaystiran, dhegtiisa qaba, xibnihiisa kaamil ay yihiin, waa mutakaamil ah. Wuxuu yidhi nabigu marka calayhi salaatu wasalaam: "Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa?" Ma aragteen ou dhahay bahiimo dhashay, bahiimo go'go'an oo dhegta ka go'an, sanka ka go'an, lugta ka go'an, gacanta ka go'an, ma aragteen? Saas oo kale waaye qoysku. Insaanka qoyska u dhalahayo wuxuu ku dhashaa diinta islaamka. Waxa bedela waa tarbiyada waxaa waalidku uu tarbiyeeyo. Haddii waalidku uu ku tarbiyeeyo diinta islaamka ah, akhlaaqiyaadkeeda, maxaasinteeda, haddii loo sameeyo tahdiib nafsi ah, wuxuu noqaa qofkaasi qof fitradii uu ku dhashay joogteeya. Haddii laakiin uu waayena, wuxuu noqaa qof waxaa leedahay daaqadii ka bax. Abu Hurayra xadiidka wariyahay markaas wuxuu dhahay: "Faqra'uu in shi'tum fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah." Haddaad rabtiin uu yidhi, aayadda aqriya, Suuratu Ruum ee 30aad, aayadda aqriya, iyadaa idin tilmaamayso insaanka xaaladda oo ku dhashay.
Haddii marka cunugu tarbiyo wanaagsan uu helo, maxaa laga dhaxlaa oo timaada? Waxay yidhaahdeen marka, haddii cunugaaga tarbiyo wanaagsan uu ku helo, aabbaha sha'nigiisa ku saamara ama qoyska. Waxay yidhaahdeen: calaa wartafaca sha'nu usra, qoyska sharaftoodiibaa ku kor noqota. Maxaa yeelay Ibnu Ruumi wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkuu ka dhashay asagoo ammaanayo, ku ammaanayo inay yihiin qabiil sharaf leh maadaama nebiga uu ka dhashay, waxuu dhahay: "Wakam abin qad calaa bibnin duraa sharafin kamaa calat birasuuli illaahi cadnaanu." Wakam abin qad calaa bibnin duraa sharafin kamaa calat birasuuli illaahi cadnaanu. Saas oo dhahay. Aabbo badanaa jiro dhahay Sharafkiisa ku saramaray sida reer Cadnaan rasuulka Ilaahay ugu sharaf maray. Maxaa yeelay, qabaa'ilka ama ansaabta adduunyada soo maray nasabka ugu sharafta badan waxaa leedahay waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolada ka dhashay. Maxay ku sharafoobeen? Waxay dhaleen Ilaahay rasuulkiisa. Waa sida haddaa cunug saalix oo wanaagsan bulshada u soo saarto, bulshadu miraayadii kaa eegayaan waa oolaadda adiga dhashay, cunuga adiga dhashaa miraayad ku ah. Hadduu cunugaaga wanaagsan yahay, bulshada waxay leeyihiin aabbo wanaagsanaa dhalay. Hadduu cunugaaga xun yahayna, waxay leeyihiin bulshada aabbo xumaa dhalay leeyihiin. Si maanta labaad laga dhaxlaya waxay tahay cunuga saalixa ah yuxyii majda aabaa'ihi, aabbayaalkiisa sharafka ay lahaayeen asagaa nooleeha. Aabbayaal ile waxaa la yidhahdaa ansaabtu, qofka haddii uu noqdo walad saalix oo baari ah, Ilaahay afar fac oo waxaa la yidhahdaa owlaada saalix oo ka dhiga. Hadduu caasi noqdana waa sida oo kale. Cunuga marka waxaa la yidhahdaa wuxuu xifdiyaa aabbayaalkii sharafkooda xifdiya cunug saalix hadduu noqdo. Cadi binu Warqaa wuxuu leeyahay: walmar'u yuxyii majdahu abnaa'uhu wayamuutu aakharu lahu fi laxyaa. Qof wuxuu yidhi ilmihiisi aan sharafkiisa noole hayaan, waa iska dhintay, qof iska dhinta waa markaas waa ilmihiisa sharafkiisa noole hayaan. Sida qofka saalixa u wanaagsan ama culamaauddiin noqday ama bulshada anfacay, mar kasta waxaa leeyahay aabbihiisa Allah u naxariisto, macalinkiisa Allah u naxariisto, sheekhiisa Allah u naxariisto, waalidkiisa Allah u naxariisto. Mar kasta aabbaha magaciisa wuxuu ku jiraa dadka lisaankooda, fulaan ibnu fulaan khayr Allah siiya leeyahay. Walmar'u yuxyii majdahu abnaa'uhu wayamuutu aakharu lahu fi laxyaa. Qofna asagoo nool dadka waxaa leedahay dhintaa lagu xisaabaa. Cunug tuuguu dhalay, cunug waxaa leedahay taariku salaaduu dhalay, cunug ummadda dhibuu dhalay, cunug waxaa leedahay aaba aqaanin, waxaa leedahay shayga wanaagsan shayga xunuu dhalay. Maxaa ka dhalaya marka? Ina adoo nool dadka dhinta lagu tirsho, magacaaga iyo magaciisu way israacayaan, xumaanta isla galayaan, intay isla galayaan, xumaanta isla galayaan. Cunuga xun marka maxaa ka dhalahaya asaga? Marka haddii cunuga tarbiyadii u gafo oo kaa noqda jaahil faasid ah, faasiq, haddii uu noqdo, maxaa ka dhaxle? Waxaa ka dhaxle sharafkaaga inuu baabi'iyo. Waxay yidhahdeen: alwaladu aljaahil yushiinu salaf wayahdimu sharaf. Cunuga jaahilka ah wuxuu xumeeyaa dadka asiga ka horreeyey, keliyiin aabihiis, awowgiis, awoowankiis, saasuu hadlaya. Maxaa yeelay, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan Allah magacii baabi'iya. Wayahdimu sharaf, qoyska sharafta ay lahaayeen asagaa dhulka la galaya. Lidaa waxaa la yidhahdaa alibnu mucaaq kathu'luul fii wajhi abiih, in tarakahu fahuwa caah wain intazaca ta'allam. Cunuga waxaa la yidhi caasiga ah oo caasi waalideynka oo jaahilka tarbiya wanaagsan aan helin waa sida honqor wejiga aabihiis ku taal, wejigan honqor ku taal. Honqorta magaca waaweyn la yidhahdaa oo wejigu waxaa ama korka markay ku dhacdo laga dareemaya muuqato. Waxay yidhahdeen fahuwa caah. Waa caahadu waxaa la yidhahdaa waa cudur ku dhaca dadka, haddana la arkaayo, ummadda u muuqdo oo aan la qari karin. Cudurkaasoo kale naqaa aabbaha meel kastoo roogsado cunugiisa xumaantiisaa taala. Luuqaan hadduu ka baxo, cunugaaga waxale. Luuqaan hadduu istaago, cunugaaga qof tuugooy. Luuqaan hadduu istaago, cunugaaga dad caayahay. Saasaa u taala. Waxaa la yidhahdaa marka haddii oo intizaac sameeyo cunuga, hadduu iska racdeeyo, gurigu ka racdeeyo, ama sida carabta ay samayn jireen, wuu ka beri noqday, wuxuu yidhi cunuga aniga beriyaan ka ahay, xaa dhacay marka? Ta'allam, waa xanuunsanaa, waxaa waysay xibin ama qayb jismigaa ka mid ah, xanuunkuna ku yaala. Haddii guriga aad ku haysato aad ceshatane, waxaa leedahay ceebtan meeshay ku taala maanta wax ku soo xada caloosoo qamri cabsana ku imaa, dhibaatada ku daba taala. Markii mujtamaca loo eego marka.
Kaahil mujtamac waa culeys aad u daran oo bulshada dusha ka saaran. Bulshada markii loo yahay culeys ku yahay waxaa bulshada dhibo. Ilaahayo amnina sii, Ilaahay nabadgelyana sii, Ilaahay masiibada leeyahay. Waxaa leeyahay yaa sababay, yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah ilmo dhaqankii gafeen, kuwaasaa u sababa. Waxaa xiga marka mas-uuliyadda labaad ee xigta bulsho ahaan markaa Soomaalidana aad loo taabata waa midda ummadda ay u haayaan nabadoonada. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa bulsho u samaysan qabaa'il. Dhibaatada ugu daran ee annaga haddana haysato meesha allaanahay waa nabadoonada. Waa mas-uuliyadda labaad ee markii la dayaco dhibaato bulshada saamaysa laga hadlaayo. Waxay yidhaahdeen culammadu, markii laga hadlaayo qabaa'ilku ama nabadoonadu waa albaabka ugu horreeya islaamka laga galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii ugu horreysay iyo fatxigii islaamku uu helay ama albaabka ugu horreeyay oo islaam lagu helay nabadoona loo maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baycatul caqaba raggii oo la galay ee waxaa leedaha ka imaaday magaalada Madiino, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay islaamka qaateen, asagoo raba nabiga calayhi salaatu wasalaam nabadoonnada inuu u maro ahalkooda, wuxuu ku yidhi: akhrijuu ilaya minkum 12 naqiiba yakuunuuna calaa qowmihim bima fiihim, yakuunuuna calaa qowmihim bima fiihim. Waxaad iska soo saartiin 12 nabadoon iska soo saara waay. 12-kaas nabadoonaad iska soo saaraysiin, waxuu dhahay waxay naqahayaan dad aniga igu kaalmeeya waxa ayaga ay ku sugan yihiin oo islaamnimada ah qoomkooda ugu kaalmeeya, oo markay magaalada u laabtaan qof kastoo nabadoon ah ciddiisa uu diinta islaamka ugu yeero. Waxaa la yidhaahdaa nabadoonadu 12 intii la kulanta markaa nebigu 12 nabadoon iska soo baxsheen la yidhi. 12-ka nabadoon iska soo baxsheen Jibriila u doonaa yidhahdeen culammadu. Waxay yidhaahdeen sida dalaa'il nubuwa ku taalo, Jibriila garabka midig nabiga calayhi salaatu wasalaam taagnaa, markaasuu u doonaayo waaxid waaxid uu ugu doonaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii 12-ka ay kaamil noqdeen, nabigu waa u khudbeeyey. Waxyaabaha rabaa waxaa ka mid ah 12-kiina oo la idin soo doortay, kan la doorto maahine kan kale walaalkiisa u xumaanin, maxaa yeele doorasho ku yimid. Wuxuu raacsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: antum kufalaau calaa gayrikum ka kafaalati alxawaariyiina liciisa bni Maryam wa ana kafiilun calaa qowmi. Wuxuu dhahay idinkoo 12-ka ah waxaad tihiin dad wakiilo ah, gayrkiina wakiilo u tihiin. Nabadoon kasta ciddiisa loo diraa, waxa asagoo haysto diinta islaamka oo ugu yeeraa, anuuna wakiil iga yahay, sida qoladii xawaariyiinta ahaa ee waxaa leedahay dadka Nabiyullaahi Ciise rumeeyey, raggii diintiisa u khaalis yeelay ee wakiil ugu ahaayeen, saasoo kale wakiil iga tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniguna qoomkayga waxaan ugu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wakiil. Intee noqota marka nabadoonku muxuu noqoyey? Waa albaabkii ugu horeeyey oo laga galay islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhaheen nacam, wakalaa ku naqeeya Ilaahay rasuulkiisii. Waxuu dhahay wansarifu ilaa rixaali, marka guryihiinu laabta. Waxay yidhahdeen marka culammadu, meeshaan markii la maraayay aa Ibliis qeelshay, Ibliisaa qeelshay. Muxuu dhahay? Wuxuu qeelshay qaylo munkara ah oo aad u saraysa. Jibriil qayladiisu, Ibliis qayladiisu waxay gaartay ilaa dadkii Maka joogay. Codkoo isticmaalayeen waxaa iska lahaa layidhi oo shabahaya Munabi ibnu Xajaaj codkiisoo lahaa.
Ya ahla Mina, hada Muxamed wa ahlu Yathrib qad ijtamacuu lixarbikum. Muxamed iyo Yathrib oo magaalada Madiina dadkii degnaa loo yaqaana ahlu Yathrib waxay ku kulmeen dagaalkiina. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: cadow Allah, amaa wallaahi la afqabanna lak. Ilaahay cadowgiisiiyow, waa kuu soo faariq noqon doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: idinkana kala taga, yaan laydin arkayn. Fiiri, waa albaabkii ugu horeeyey islaamka laga galay. Annaga hadda xaaladda hadda aan ku jirno waddankeena maraayo, mas-uuliyadda ugu daran ee samata bixinta ummadda waxay dusha ka saaran tahay nabadoon. Ma isku diidanah? Yaa waxaa leedahay biri mas-uuliyiinta biri yaa inoo soo xulaayo? Waa nabadoon. Hadda qof kale maxaa la sugaa? Qof kale la sugaayo nabadoon ayan ma jirto. Nabadoonka dushiisa maxaa saaran? Waxaa saaran alamaana, amaana saaran. Waxaa la yidhahdaa qofkii markii loo duubo nabadoonnimo, macnaheedu waxay tahay qoyska nabadoonnimo loogu duubay ammaanadoodiyaa loo dhiibay, wixii wanaag ah inuu ka taliyo, xumaanna uu ku hirdiyo. Ilaahay markuu ammaanada ka hadlaayene wuxuu ku hadlay 10 aayadood oo kala duwan wax kor u dhaafaayo ammaanada keliya subxaana wa tacaala. Aayadda waxaa leedahay 27aad ee suuratu Anfaal, Rab subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War dadyow mu'miniinta ahow, aamanuu markii la yidhahdaa waayo waa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaahay, rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamo. Waxau dhahay Ilaahay ha khiyaanina, Ilaahay rasuulkiisa ha khiyaanina. Ilaahay ha khiyaanina ee rasuulkiisa ha khiyaanina waxay tahay kitaabka Ilaahay yaa la reed qaadin, ammaanadii la idiin dhiibtane ha khiyaanina, idinkoo og inaad khiyaano la imaanaysiin. Waa ammaanadii hadda ummadda loo dhiibay. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay markuu ammaanayay dadka waxaa leedahay mu'miniinta ah, wuxuu soo tilmaamay insaanku wuxuu yidhi haddii uu sharti shar haddii asiibto wuu argagaxa, haddii Ilaahay khayr uu siiyay wuu ka celiya, ummadda kalama sii haayo. Wuxuu dadka mu'miniinta ku ammaanay, wuxuu dhahay: waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Mu'miniinta waa kuwa markii ammaano loo dhiibo waxaa leedahay ammaanadoodii iyo cahdigii lagu galay xifdihaayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay oo aayadahan daba taalo, mu'miniinta ammaanadooda iyo cahdigooda loo dhiibay xifdiya, ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Dadkaasi waxay ku jiraan jannaad ayagoo mukramuun la karaameeyey. Haddii mas-uuliyad lagu dhiibo oo lagu yidhi wareerka qofka ka soo baxaayo mas-uuliyaddiisa qaad, waxaa lagaa rabaa mas-uuliyadda siday tahay inaa uga soo baxdo. Waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Daa'if, Daa'if markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii qoladii Daa'if oo la galay, waxaa la yidhaahdaa oolaadoodii hantidoodii oo ka soo qaatay, waqtigii salaadii waa la gaaray, hantidoodii oolaadoodii oo ka soo qaatay, way soo islaameen ayagoo muslimiina u maaneen. Waxayna ilahay rasuulkiisiiyow, waa soo islaameen ee noo celi waxaa laga hayso. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qaniimay nebigu. Marka waxaa la yidhahdaa aalnimo ee waxaa leedahay ugu jilacsadeen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu dhahay: wax doorta. Markaas waxay oolaadda noo celi. Wuxuu dhahay markuu xoolahan dadka muslimiinta ka dhexeeyaa u dhahay, ayagaa waxaa leedahay u yeeraa, waa idiin su'aalaa, haddii ijaazeeyaan wuxuu dhahay waa la idiin ijaazeeyaa. Nebigu waa u yeeraa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: walaalihiina waa imaadeen ayagoo muslimiin ah, waxay dalbayaan aalkoodii. Wuxuu dhahay: aalkooda siiyaynaa, qofkii meeshan xaq ku leh haddii Ilaahay uu deeqa waxaa laga siiyaynaa, qofkii kalena waa cafiyaa. Markaasay gacantooda taageen, rasuulkiisu waa cafiyo dhahay. Markaasuu nabiga magaca calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qolo kasta nabadoonkeeda ha iisoo dirtoo dhahay, asagaa ugu soo dhiibaa waxay qabaan. Marka nabadoonka amiirkooda leeyahay waxaan leedahay diinta islaamku waa ku caddahay. Waxaa xiga marka oo mas-uuliyad laga su'aala, haddii waxaa leedahay nabadoonka laga gudbo, waxaa xiga qofka mas-uulka ah Dowladda ama waxaan leeyahay bulshadaasi dowladdeeda maamulaya, asagana xiliyadan baa ka hadli doonaa. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.